Qolada saddexaad ee murji'ada ka mida waa ashaacirada.
Daatiga, daatada ama maahiyada iimaanku waa tasdiiqa oo qalbiga bes.
Oo aliimaanu cindahum huwa tasdiiq bis, iimaanka agtoodu waa tasdiiq. Qaarkoodna waxayba caddeeyaan xataa annutqu bishahaadatayn qofka in cindallaahi mu'min ou ka noqdo uma baahnay dhahayaan.
Dhawaaqa in lagu dhawaaqo oo tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, iyo camal oo jawaarixda aad ka samaynayso in lagu sii daro, maahiyada yacni iimaanka ama daatada uu ka samaysan yahay wax ka baxsan.
Xataa isagoo awoodo inuu ku dhawaaqo, hadduu ku dhawaaqi waayo waxaa mumkina cinda Allahi inuu mu'min ka yahay qofka. Weliba waa caddaynayaan, waxay leeyihiin waxaan ka wadnaa qof gaal ahaan jiray, qalbiguu ka rumeeyey, carabka mala'a, afka mala'a, ma wuxuu u noqonaa marka qofkaasi inuu la imaado laa ilaha illa allahu muxamadun rasuulullah inuu afka ka dhaho, ma iimaankii ma uga xiranya? Mayay dhahayn, leanna ayagu luqadii taagan yihiin. Aliimaan huwa tasdiiq bis cindahu, macaanidan kaloo sharcigu ku daray ma ictibaarinayaan. Ayb, waa nudqigii fiiri ayay meeshaas u joogaan.
Oo waxyaalo oo aan maahiyadiisii iyo waxa qofku maalan kufri hadduu ka yimaado oo diinta islaamka gal uus yidhaahdo, waxyaala hadda diinta islaamka inuu soo galo aysan uga xirrayn, oo tusaalahaan qofku haddii uu tasdiiqi qalbiga ula yimaado maca alidaana walqabuul hadduu la yimaado, waa ku jira diinta islaamka. Inuu ku dhawaaqo, inuu haddana acmaasha kusii daro, maxay tahay? Waa kamaaliyaad waa. Marka ninka oo saddexda israacsiinaya, maahiyadii wax la yacni ka baxsan yuu kusii daray, ayuu kusii daray.
Wuxuu uhi waliimaanu iimaanku qowlun hadal iyo wa camalun camal weeye. Qowlkuna waa afka in tawxiidkii lagaga dhawaaqo, kiisii waajibka ahaa iyo kiisii rukniga ahaa iyo kiisii sunnada ahaaba. Wacama oo dikrigii iyo tasbiixdii iyo wixii afka laga akhriyay khayrkao dhan baa ka mid a. Wa camalun iyo camal jawaarixdii lagaga dhaqmo. Qalbiguna camal buu leeyahayoo rumayntii, yaqiintii, rajihii, taqwadii, Ilaahi subxaana wa tacaala muraaqabadiisii iyo ilaalintiisii, weynayntiisii qalbiga galaysay. Xubnuhuna camal bay leeyihiinoo carabkuna wuu ku cibaadaystaa camalka cibaadaadka, xubnuhuna salaadii, soonkii, xajkii, sadaqa bixintii, khayraadkii samayntoodii. Wahumaa labadoodu qowl iyo camalku siyaani isku mid weeye, wa nidaamaani laba isku xiran weeye, wa qariinaani kuwa isku lamaan weeye. Wuxuu u adkaynayaa masaladii irjah ee qowlka iyo camalka kala qaaday weeye. Laa nufariqu kala qaadi mayno baynahumaa labadooda.
Laakiin ninka yidhaahday al-iimaanu huwa alictiqaadu biljanaan ama altasdiiq biljanaan waaliqraar billisaan wa camalun bilarkaan, ninka ku yidhaahda ee waxyaalo oo daatadii ka baxsanoo maahiyadiisiiba ka baxsan yaa lagu soo dara, soo maa? Liajli waxaa laga hadlaa iimaan oo dhammaystiran, iimaan dhammaystiran in la tacriifiyo ayaa la rabaa.
Laa iimaana iimaan ma jiro ilaa bicamalin camal in lagu dara maahane, walaa camala camalna wax ma taro ilaa biiimaanin rumayntii in lagu dara maahane. Iimaanku qowl iyo camal buu ka kooban yahay. Mas'alada uu sidaa isagu halkan ku yidhi waa masaladii Imaamu Laalakaa'i fi lictiqaad uu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici inuu yidhi way. Wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici inuu yidhi, waa raqamka xadiidka ama atharka iyo faqrada 1593: wa kaana alijmaacu min alsaxaabati waataabiciina min bacdihim miman adraknaahum ana aliimaana qowlu wa camalu wa niyatun laa yujzi'u waaxidu min alhalaathati bilaakhari. Wuxuu ahaa ijmaaca saxaabaduba isku raaceen Iyo taabiciintii ka dambeeyey oo dadkan soo gaadhnay ahaa, iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo qalbigoo laga iyo rumeeyo iyo qowlkoo lagaga dhawaaqo iyo camalkii jawaarixdoo lagaga dhaqmo. Laa yujziyu waaxidun mid kama gudo min athalaathati midka saddexdaa ka mida bilaakhari ay min alaakhari, ka kale kama gudo. Mid baan ku gaabsan kale waan iska dayn lama ogola.